Haddii af Soomaali lagu fasirano, wuxuu iska noqonayaa dhaanto ama buraanbur waxa loo yaqaano oo dumarka aroosada ay ka sameeyaan. Ereyga suufiya ah wasankii qaafiyada un baan ku saxanay, laakiin waxaan ula jeednaa mutasawifa, qolada isku magacaabay suufiyada. Ee ereyga macnihiisa macaanii kale ayuu yeelan karaa oo uma soconno. Hadalkay marka insha Allahu tacaala dhowr muqadimo ayuu ka koobnaan doonaa. Muqadimada koowaad, ereyga tasawuf ah waxaa hadda aan ula jeednaa koox ayaga magacaa la baxay amaba loo bixi, kooxdaa oo mustalaxaad iyo waxyaalo gooni ah nafteeda u dejisay, mafaahiim iyo fahmo cusubna kitaabka iyo sunnada ka qaadatay oo ka yeelatay, oo islaamka kale siduu kitaabka iyo sunnada aada u fahmin si ka duwan bay u fahmeen kuwo badan oo ayaga ka mid ah. Tusaaleyn dhowrna waa ka bixin doonaa. Fahamkaas oo khilaafsan ka hor imaanayo usuusha kitaabka iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan leenna marka tasawuf ama suufiyo ama mutasawifaan leenna, kooxdaasaan ula joodnaa ee ereyga siday dadka qaarkood u fasireen oo ah in macna zuhdi loola jeedo, taa hadda uma soconno, mar kaley noqon doonta taa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa ka mid ah fahamka ay ka qaateen kitaabka iyo sunnadu khilaafsanna usuusha kitaabka iyo sunnadu. Tusaale haddii aan soo qaadanno, in badan qolyaha waxyaalaha ku mashaqaysan ama magaca qaatay waxay ku celceliyaan wax la yidhaha owliyo, owliyo, owliyo. Waana maqasheenaan u malayna, sida ayagoo dadka owliyada ka xigo, sida ayagoo kooxdooda bis ay owliyadanimo ay ku tilmaaman tahay oo dadka kale aysan owliye shaqo ku lahayn bay aad ugu soo celceliyaan, waana buunbuuniyaan, wax badanna waa ku meelmarsadaan. Ahlusunna Waljamaaca ama dadka loo yaqaana salafiya waxay u yaqaanaan weli man aamana billaahi wattaqaa. Qof kastoo Ilaahay rumaysan kana baqaayo waa weli, lagamana xigo. Waana miduu Qur-aanka sheegay: alaa ina awliya'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay baa qeexay ciddaa yihiin, Ilaahay baa sheegay, cid kale loogama baahnaba. Qof kastoo Ilaahay rumaysan kana baqo weli baa loo yaqaanaa. Laakiin qoladan waxaa uma yaqaanaan ayagu, dad gooni ah oo ayagu u calaamaysan oo si gaar ahaan uga cimaamadan bay weli u yaqaanaan. Tusaale aan soo qaadan, ninka loo yaqaano Abu Xayaan Maxamed ibnu Yuusuf Alandulusi oo 745-tii geeriyooday, tafsiir wuxuu leeyahy la yidhaha Albaxru Almuxiid fi Tafsiir. Albaxru Almuxiid fi Tafsiir ayuu leeyahy. Mujalladka lixaad, safxada 81 markuu maray aayaddan markuu fasiray, ayuu wuxuu ka soo guuriyey sheekha loo yaqaan Ibnu Catiya oo asna tafsiir leh inuu yidhi warkaan. Wuxuu yidhi: wa haadihi alaayatu yucdii daahiruhaa, aayaddatan daahirkeeda wuxuu siinayaa ama uu sheegayaa anna man aamana, qofka Ilaahay rumeeya, wattaqaa, ka qabsado, fa huwa daakhilun fii awliyaa'i illaah, Ilaahay owliyadiisuu soo galaa buuri ee lagama xigo. Qofka Ilaahay rumeeyo kana baqo owliyaduu ka mid yahay. Aayadda daahirkeeda muuqdano saasuu tilmaamaya buuri. Wa haada huwa aladii taqtadiihi shariicatu fi lwaliy. Sida aayadda ay tustina waa sida daahirka shareecada ay keenaysa ee weliga markay ka hadlayso fi lwaliy. Markaasuu su'aal uu isweydiiye oo ah inuu baraarujiye arrintaa.
Ama aad baraarujisay, sheekhow, maxaa kugu qasbaayo? Markaasuu wuxuu yidhi: wa innamaa nabbahna haada, arrinkaa waxaan u baraarujinno u soo qaadnay aayadda altanbiiha in lagu baraarugo. Wa innamaa nabbahna hada tanbiiha, baraarujinta tan waan baraarujinnay, xadaran min madhabi suufiyati, digtooni macnaha ama digid aan ka digayno, xadaran liajli xadarin, digid aan ka digayno madhabka suufiyado, iyo wa bacdi almulxidiina fi lweliy, iyo kuwa mulxidiinta ah waxyaalaha qaar ka mida ay ka rumaysan yihiin welinimadu. Markaas intaa markuu sheegay hadalkaa waxaa iskale Ibnu Cadiya, wadaadkii soo naqliyo Abuxayaankana sidaa kuma daynin. Abuxayaanna waa nin ashcari ah oo la yaqaano, oo asagay Ibnu Taymiya waxay dhex maray dalabulcilmiga way garanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Xayaan naftiisu: adigana maxaa kugu qaaday warka kan Ibnu Cadiya uu leeyahay uu suufiyada kaga digaayo iyo waxay weliga ka aaminsan yihiin inaad soo qaaddo? Markaasuu wuxuu yidhi asna: wa innamaa qaala, warkii ayuu sii tacliiqiyey Ibnu Cadiya, warkaa waa yidhi buu yidhi, xadaran min madhabi suufiyati, isagoo ka digaya madhabka suufiyada iyo waxay welinimada ka aaminsan yihiin. Maxaa yeelay lianna bacdahum, wuxuu yidhi, nuqila, waxaa laga soo guuri qaarkood, nuqila canhu ana alwaliya afdalu min annabiy inay dhaheen, weligaaba ka fadli badan nebinimadu. Waxaa wax u dhow maalmahan dhowaad maqlayseenoo habeenkii Nebi Maxamed la dhali baa ka fadli badan Leylatulqadri. Hadda sooma maqlayn? Way maalinba meel cusub ay sii istaagayaan. Illee waxa haddii diinta ay khilaafaan, sunnada iyo nebiguna iyo sunnada nebiga sal alla alay slam iyo kitaabka ay khilaafaan, meel ay ku istaagaan male, dabar male, maalin wax cusubaa lagu soo kordhinaya, maalin wax cusubaa lagu soo kordhinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa hada laa yakaadu yakhduru fii qalbi muslimin, arrintaa arrin sigaysa ama u dhowaanaysa maaha inay ku soo dhacdo qof muslima qalbigiis. Wa Ibn Alcarabi Taa'iyi buu yidhi, ninka la dhihi jiray Ibn Alcarabi, walibni Carabi Taa'iyi, Ibn Alcarabi Taa'i ninka loo yaqaanay waa sheekhu almutasawifati alghullaad, suufiyada kuwooda xag jirka ah ee mutadarifiinta ah, waa ninka sheekha u away oo calanka u siday. Ninkaa waxaa u sugnaaday yidhi kalaamun fi lwaliyi wa fii gayrihi, uu kaga hadlay weli maxaa la dhahaa iyo wixii la midi. Markaasu wuxuu yidhi: nacuudu billaahi minhu, Ilahay baana ka magangelayna kaa. Ayagu waxay u yaqaanaan suufiyada asheekhu alkabiir ayay u yaqaanaan, alkabriid alakbar bay u yaqaanaan. Culimmadii islaamka ashaacirada ay ka mid tahayna waxay leeyihiin ninkaas Ilahay baan ka magangalnay. Bal badankooda haddii loo baahdo waa la keeni doonaayo, waaba gaalayseen, waxay dhahen mulxid waay, wuuna keeni doonaa qaar ka mid ah. Tusaalahaas waa tusaalaha koowaad oo tusaayo nimanka kan inay kitaabka iyo sunnada faham gooni ayagu ay leeyihiin inay ka qaateen oo islaamka kale ku khilaafsan yihiin. Tusaalaha labaad, Ibnulcarabi ninka loo yaqaano Alqaadi Maxamed ibn Cabdillaah oo 543da geeriyooday ayaa isna wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha suufiyada ay aaminsan yihiin qayb ka mida. Wuxuu yidhi: fa ama dariiqatu suufiyati falian yakuuna ashaykhu minhum yabqaa yowman walaylatan, inuu sheekha ayaga ka tirsan uu nagaado habeen iyo maalin, ow shahran ama bil, mufakiran asagoo fikiraya, laa yafturu, aan fikirkaana ka daalayninoo oon ka go'ayninoo iska wado. Markaasu wuxuu yidhi: fa طariiqatun baciidatun can isawaabi, qaabka noocaasa in loo noolaado oo qaabka noocaasa Ilaahay lagu caabudaa la yidhahdo lagu fikiro waa wax sawaabka iyo sidaa toosan ka hayru laa'iqatin bisharci, sharcigana wax u qalma maaha buuri, walaa mustamiratin cala sunani, sunankana wax ku dul socda maaha buuri. Wuxuu ka digaa waa faham gooni ayagu qaateen oo kitaabka iyo sunnada khilaafsan wey. Kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, juska labaad, safxada 354 buu sidaa ku yidhi. Tusaale saddexaad, Alqurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami Alqur'aan, mujalladka toddobaad, safxada 288, markuu fasiraya walama rajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi Acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh ila aakhiri alaaya. Aayadda markuu fasiraya Nebi Muuse calayhi salaam markuu u soo noqday qoomkiisii isagoo xanaaqsan, aakhirkiina ee u tuuray alwaaxdii iyo walaalkiisa uu madaxa iyo ka qabtay, qadiyadda wax baa la tuuray ah ba waxay rabaan suufiye inay u deliishadaan. Haddii annagana markaan boodboodayna waa istuurnay, Muuseba suu wax u tuuray. Qadiyaddaasuu ka hadlaa, dhegaysay. Wuxuu yidhi: waqad istadalla bacdu aljuhaali almutasawifati, mutasawifada kuwooda juhaasha ah yaa waxay u deliishadeen wiri bi haada, hadalkan ee Nebillaahi Muuse calayhi salaam alla nooga sheegay yaa waxay u deliishadeen calaa jawaazi ramyi thiyaabi, in dharka in la tuuro ay bannaanta. Alleen qaarkood waxaa garanaysaanoo yuutuubyada haddaa ku jirto ragga wax akhrina waa yaqaanaanoo kutubtooda qaarkood aan haynaa. Min karaamaati fulaan waxaa ka mid ah inuu asagoo qaawan oo dadka khudbada u akhrin jiri. Marka in dharka la tuuri karay aayadda u deliishadeen buu yidhi. Goormaa la tuura? Ida ishtadda darabuhum cala almughni, heesta markay isku dhacdo iyo raqsigooda iyo waxooda markuu isku dhaco iyo darbe waxay garaacayaan markuu aad u darnaado, qaarkood intay cirkaa u boodaan bay dhulku isku qaadayaan. Uma minhum waxaa ka mid oo man yarmi biha sixa, mid dharka inta tuuro dad caafimaad qaba ku tuuraayo, dharkiiba u tuuraayo. Waxaa kaloo ka mid a uu yidhi qaar dharkiiba gubaayo oo dib ku tuuraayo. Markaasuu wuxuu yidhi qaala haaulaa'i fii khaybatin falaa yulaamuuna bilwi. Qoladoodii kalaa u tabriirinaysa oo waxay dhahayaan kuwan waxaa waye fii xaalati alghaybuuba ay ku sugan yihiin, wax lagu eedayna ma laha, mukallafiin maaha, la iska daabayliin buuri. Marka wuxuu ku tilmaamay inay aayaddo wax meel aysa qaadan karin ay u deliishadeen. Waay waa idinka garanayo hadda kii kuwa hadda dhow joogay qaarkood markii hadda bishii mawlid baa soo dhow ay dhalato, qul bifadli illahi sooma maqlaysaan? Cid kaga horreey male, ayaga unbaa un keenay. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi inay mawlid daliil u tahay ayagunbaa laga maqlay. Iyo boodbood iyo meelaha in la qaato iyo calamo la wato iyo baabuur la fuulo bay aayaddii tusaysaa, ayagaa laga maqlay. Waa faham cusub ay ayagu wataan, islaamka ku khilaafeen wey. Mid kalena waa idinka ogaaya mar dhexdaa ee Gaalkacyo lagu dili jiri, waa kii dhihi jiri macnaha inay gabdhaha YouTube-ka ku jira waad aragteen gabdhaha, wuxuu yidhi inaad qoobka aad qaadaan oo dabada ruuxdaan mooyaane cajiskii ahaayaba idayni maayo. Waxaana u daliila yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Marka waa diin cusub iyo faham cusub oo qur-aanka iyo sunnadii ku ciyaaraya, lagu ciyaarayo, lagu fasirayo wey. Kuwo kalena aayaddii ahayd aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim baa waxay u deliishanayaan in la boodo, madaxa dhulka lagu qaado, la sujuudo, waxa o dhan la sameeyo bay aayadda daliil u tahay bay ku leeyihin. Waxaa kooxda marka waxaa aaminsan ee fahamka qaldanoo islaamka dhan khilaafsan la timid, kooxdaa waa kooxdan ka hadlayne, dad cibaadaysto oo Ilaahay ku xidhan oo alla rumaysan oo alla ka baqo oo shareecada ku taagan oo kitaabka raaco oo sunnada nebigu sal haysan, dadkaa maaha dadkaan ka hadlayni. Sidaa horta waa inaad u fahamtaan. Saddexdaa tusaalo aan kaga gaabsanna ee fahmyada qaldan oy la yimaadeen oo usuusha kitaabka iyo sunnada khilaafsan. Kooxdan marka waa koox atbaacdeeda iyo inta raacsan in badanoo ka mid eh manhajkii saxda ee islaamka uu lahay ay ka leexdeen, bidac iyo khuraafaad iyo balaayo fara badan ay eed macnaha waxa u dhex galeen, jahligii iyo aqoon darridan ay ku badatay, isla markaana say dadka u qaldaan isku qariyo xagga zuhdiyaadka iyo cibaadada iyo waxyaalaha isku qariyo. Muqadimada koowaad marka intaa ayaan horta kaga baxaynaa. Muqadimada labaad waxaan leenahay: ma almuraadu bilxadrati cinda almutasawifa? Horta xadra maxay ula jeedaan ayagu? Islaamka kale wuxuu u yaqaano maba ku mashquulaynaba. Xadrada waxaa weeye ismun yudlaqu calaa nawci min aldikri aljamaaci taquumu bihi daa'ifatu min asuufiya. Waxay u yaqaanaan waa magac lagu magacaabo qayb xuska ka mida ama alla xusitaanka ka mide oo si guud oo si jamaaci ah oo wada jir ee alla loo xuso.
Iyadoo koox ka mid ay markaa ayaga kooxdooda qayb ka mid ay samaynayso, xaysu yajtamicuuna fii xalqatin, waaye koox macnaha xalqa ay ku kulmayaan, yuradiduuna fiiha daa'ifatu min awraadihim, waxay ku celcelinayaan qayb ka mid a awraaddii, waxyaalaha ayagu ay degsadeen ee qasaa'idda ay u yaqaanaan iyo anaashiiddoodii ay qadqaadayaan. Taasaa marka xadaro loola jeedaa. Maxaa tusaayo? Wadaad ayaga ka mid oo mucaasara wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Almawsuucatu Suufiya fii bayaani adilati suufiya buu qoray. May, cafwan, Almawsuucatu Alyuusufiya fii bayaani adilati suufiya kitaab la yidhaha buu qoray. Waay, kitaabkaas uu ku caddaynaya wax kasta oo ayaga iyo raqsigooda iyo xadradoodaba tusaaya. Waa iska been, qur-aankii iyo axaadiistii baa lagu ciyaaray, sida hadda kuwaan soo sheegnay camal wax lamid unbuu meesha ku sheegay. Safxada 171 wuxuu ku yidhi markuu xadrada fasiraya, wuxuu yidhi: huwa alijtimaacu calaa dikri illahi caza wajal, waa in loo kulmo kulaha Ilaahay dikrigiisa subxana wa tacaala, taxta imaarati sheekhi, iyadoo sheekhii laga amar qaadanayo, amarkiisa la hoos joogo, aw wakiilihi, ama taxta imaarati wakiilihi, ama sheekhi ciddii wakiilka ah. Marka dikri uu sheekh mas-uul ka yahay ama cid sheekha uu soo dirsaday ay mas-uul ka tahay in loo kulmo ayay xadro u yaqaanaan. Inta badan, walaalayaal, saad wada og tihiin, qoladan markay markaa raqsigaas iyo xadradaas samaynayaan ee waxay aad u sameeyaan xarakaadka madaxa la ruuxo, ee qaarka dambe la ruuxo, lugaha macnaha kor loo qadqaado, gacmaha la ruuxo, la isjijibiyo, wahaakada, sida dhaantada ay ciyaalka u samayn jireen camal baa iyaguna sameeyaan. Keliya kuwaan wax magac diin waxay ku kala duwan yihin, keliya magac diin kuwa sheeganaya tan samaynahayo, kuwaana dhalinyaro ayaa samaynahayso oo aan magac diini ku samaynahay, ciyaar caadi u haysto way. Laakiin haddii la eego waa isku mid weeye, dhaanto waa un dhaanto. Waxaa kaloo la socda qaarkood oo weliba hadda ayaanta aad u sii badatay in heese iyo muusiko iyo wax la garaaca lagu daro. Waxyaalahaasa marka aad iyo aad uga fara badan xadarada. Marka noocaas baa loola jeedaa. Muqadamada saddexaad, maxaa qiimo ay xadaro ugu fadhidaa suufiya horta? Ma waxay iska dayn karaan ba, markay rabaan ay samayn karaan ba, mise waa wax noloshooda ka mid o hadday ka tagaan ba u arkaa inay diinta ka tageen? Maxaa qiimo ay ugu fadhidaa xadarada? Agtooda waxay ku leedahay makaana caaliya, meel saray ka joogtaa. Ciddii ka fargelisana khalaas, waa isku dhaceen. Soo sidaa ma taqaanaan? Ciddii xadarada suufiya wax ka sheegto maanta waa khaariji, khawaarij waay, islaamku waa ka baxay, hooyadiis lama yaqaano, ganac buu ahaa, magac kastaa loo akrinay. Dadka islaamka lagaga saara inay xadrada wax kaga sheeg aad ka sheegto, islaamnimadaaba lagaaga saara waay. Islaamkana wuxuu ka dhahay waa noo soo socotaa. Ilaa qiimaha ay ugu fadhida darteed arkaana loo sameeyey. Salaadda soo arkaan ma qabto? Xadrada arkaan bay leedahay oo ciddii buuxiso xadradiis maba ansaxaysaba. Adilati suufiya isla safxada haddaan soo sheegnay wuxuu yidhi: wa hiya alruknu alhaamu fii dariiqi alqowm buu yidhi, waa rukniga ugu muhiimsan xadarada. Ilaa uu soo yidhi wa hiya alruknu alhaamu fii dariiqi alqowm, ilaa warka markuu soo wado ilaa uu yidhaa: wa ina alxadrata manquulatun, xadrada waa mid la soo kala guuri, waa la soo guuri, wa mutawaarisatun, waa la kala dhaxli, can kibaari alashyaaqi alcaarifiina, culimmadii iyo wadaadadii iyo mashaa'iikhdii caarifiintahay baa laga soo dhaxlay. Wadaadadooda waxay u yaqaanaan caarifiina billahi bay u yaqaanaan. Ummadda kale wadaadada caarifiina billahi maaha agtooda. Fa hiya muqararatun fii kutubin, kutubtoodaa lagu qariiray bay ku sugantahay. Wa madharun min madaahiri tasawufi, wuxuu yidhi waana shicaar iyo calaamad iyo astaamad iyo madhar ay leeyihiin mutasawifada fii suluuki dariiqihim. Marka waa calaamad inaad suufitay, waxaa lagugu garanaa inaad xadaradan aad qayb ka tahay. Haddaad xadaraadkii ka qayb gelay, suufi ma batid. Waxaan ka hadlaynaa jamaacada waxay aaminsantay. Muqadamadaana intaa yar aan kaga baxno. Muqadamada afaraad, awalu man axdatha araqsa, in la buraanburo ama la dhaanteeyo, Ilaahay lagu caabudaana la yidhaaho, masaajidada lagu sameeyo, Goobaha cibaadada lagu sameeyo, shay cibaado laga dhigo, ciddii khilaafta lagu duulo, xeroy qabtooy. Dee hadda aad maqlaysaan maalmahan, yaa wax kale ma sheegin, qashimahan meesha ku qoran ee raqsiga iyo wax lamidood arki doontaan qubxigooda, culimada islaamka o dhan ay ka digeen unbuu yidhi waxaasaa ku qoran wadaadkaa dhintay kutubtiis. Weli waxba ma samaynin ninkaa, waxba ma samaynin. Ragga qaarkood hadday gacantooda ay meesha ay qaban lahayd wax ku qori lahayn, wax ka daran bay qori lahayn. Maxay samayn lahayn markaa? Waxaa awal insaan ama ciddii ugu horraysay oo soo kordhiso oo islaamka ku soo dhex darto maxay ahayd horta? Okay, waxaan leenahay in raqsi iyo buraanbur ee ashaacirada sheegto, waana jeclaan lahayn ashaaciro waxaas inay ka beri noqoto, alle culimmadoodii iyo waxay ka dhaheen muxaadarada horena waa ku soo sheegnay qubuuraha, tanna waa sheegi doonaa qayb ka mid a waxay ka dhaheen raqsiga. In marka ashaacirana la sheegto, qubuurihii la dulfa fadhiyo, ashaacirana in qubuuro la dulfa fadhiyo ay gaalnimo u taqaano, wax isqabanaa maaha. Marka waa diinulkufaar buu yidhi iyo cubaadulcijli. Marka raqsiga waa diin gaale, diin muslimba maaha. Yaa noo sheegay? Imaamu Qurtubi baa noo sheegay. Okay, intaa kadib waxaan u gudbaynaa marka caadi muqadamada shanaad, aqwaalu culamaai alummati min almadaahib alarbaca. Nimankaas qabuuraha dul fadhiya ayagoo ku celcelina aad maqashaan madaahibta arbacada, madaahibta arbacada, Shaafici iyo Maaliki iyo maxaa la yidhahaa iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ibn Xambal iyo Imaamu Abi Xaniifa, madaahib arbacada aan laga bixin, sooma maqashaan? Okay, waxaad ogaan doontaan waxa afka laga sheegaya iyo waxa xaqiiqada jira inay shaqo isku lahayn, inay shaqo isku lahayn. Wuxuu yidhi oo dharka dildillaacinaya oo macnaha madaxa dhulku ku wada haayo oo isruuxaayo oo dabada wareejinayo oo madaxa wareejinayo oo gacmaha wareejinaya, ma dadkaasa caqli leh? Waxay culimada ka hadlayan waa inaad fahantaan. War dadkaa macnaha waxaa samaynaya oo boodboodaya oo dhididku ka dhammaaday oo dhacaanku ka dhammaaday oo caawa dhan waxaa ku dhul macnaha mashquulsan. Wa dikri Muxamadin sala allahu alay slam, Nebi Maxamed iyo sheegitaankiisa iyo soo qaaditaankiisa iyo salligiisana way badinayaan. Kadibna waxaa la yidhi hadalkiisi u soo wada, wuxuu yidhi wayaquumu bacduhum yarkhusu, qaar ka mid waa istaagayaanoo raqsi bay samaynayaan. Marka waa boodboodka aad taqaani haddee, xataa yaqaca maqshiyan calayhi, ilaa isagoo miir daboolmo uu soo dhaco. So waxay sameeyaan un maaha. Haa, mid waxaa arkaysa waxaa weeye biyo lagu shubaayo oo waa dhacay lagu leeyahy, xaalatu sirqaan buu ku jiraa baa lagu leeyahy, xaalatu alqaybuubati wasarci bay u yaqaanaan. Kow, wayuxdiruuna shay-an ya'kuluunahu, xoogoo ay cunayaanna way keenayaan. Ila suufiya meel iskugu timaado cunto lagama waaye, waa taqaanaa. Hal ilxuduuru macahum jaa'izun am laa? Afiiduuna ma'juuriin. Wuxuu yidhi in laga qayb gala meesha noocaasa, ilaahayna lagu xusaa, waxaana lagu samaynaya Nebi Maxamed sala allahu alay xuskiisa lagu haayo iyo dikrigiisa iyo magaciisa iyo salligiisa, isla markaana waxaana kalena ay ka socdaan, in laga qayb gala sheekhow ma bannaan tahay mase ma bannaano? Aan iin faa'iideeya, ninka hadda Ciz ibnu Cabdisalaam aan soo marnay, suldaanulculamaa, waa nin Shaafici horta inta dhiga. Qurdubi waa nin Maaliki ah, asna inta dhigo. Laba madhab ma haysaan? Okay, de maxaa kaloo raadinaysaan? Islaamki waa kana, waxaan waa diin cusub, soo ma aragtaan? Sheekh, maxaa waa kaa dambe waaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Rumaysan maalinta aakharana rumaysan, an yaxdura macahum, waxa raqsigooda iyo dhaantadooda inuu kala qayb galo, walaa yuciinahum calaa baatilihim, baatilkoodana uu ku caawiyo. Hada madhabu Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisu waa kaa, wa Abi Xaniifata, madhabka Xaniifada Abi Xaniifana waa kaa, washaafici, madhabka Shaaficina waa kaa, wa Axmed ibni Xambal, madhabka Axmed ibni Xanbalna waa kaa, iyo wa gayrihim min a'immati almuslimiin. Okay, inuu madhab Shaafici sidaa yahayna Shaaficiyada qaar ka mid waaba soo marnay, in madhabka qaarna waaba soo socdaan. Mar labaad wuxuu ka soo aayadda markuu maray fii suurati Alanfaal, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya faduuquu alcadaab bima kuntum takfuruun, ayaa ereyga mukaa'an iyo wa tasdiya tafsiirkay culimmadu ay ka mareen tafaasiirtii buu sheegay. Laba tafsiir oo kala duwan in la maray buu sheegay, laakiin iska agdhow. Markaasuu wuxuu yidhi, mid ka mid uma hadda soo qaaday, almukaa'u waxaa waye darbun bilayaadi, gacmaha laisku garaaco, watasfiyatun waa siyaaqu siyaaxun waa in la watasdiyatun waa siyaaxun in la qayliyo. Wa cala tafsiirayni buu yidhi, labada tafsiir labadaba haddaan qabanno, ama wa cala tafsiirayn, labada tafsiir waxaa ku sugan, labada tafsiir dushooda haddaan qabanno, labada haddaan qabanno, fa fiihi raddun cala juhaali min asuufiyati buu yidhi. Waxaa ku sugan radin la radinayo suufiyada juhalada ah, aladiina yarkhusuuna, kuwaasoo buraanburka iyo dhaantada sameeyaan, wa yusafiquuna wa yuscaquuna, oo markaa hee ama issuuxiyaan ama xaalad miirdabool camal isku ridaan. Markaasu wuxuu yidhi, wadalika kulluhu munkarun, waxaasoo dhan waa munkar, yatanazahu can milihi, waxaa isaga lamida waxaa iska beriyeelo oo ka fogaado alcuqadu hiqatu biqowlihi, waxaa dhacaysa marka hadalkiisa kalsoonida lagu qabay, walaa tuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiisa lama aqbalayo. Dadka xadarada iyo raqsiga sameeyaan markhaati ma galaan. Waxaa sheegay Ghazaali baa sheegay, annagu ma sheegin. Kitaabkiisa waxaad ka fiirinaysaa Alwajiiz, Sharxu Alwajiiz, Alcaziiz baa rabaa, cafwan, Alcaziiz Sharxu Alwajiiz, ama macruufka ku ah bisharxi Alkabiir ayaad ka eegi kartaa. Waayo, axnaafta aan wax ka soo qaadno. Warka Qurdubi baa nagu filan oo afarta madhabba soo naqliyey, laakiin mid mid aan ka soo qaadaynaa. Warkuu Qurdubi sheegay ma wax jiraa mase waa jiraa, si aad u ogaatid macnaha. Ibnu Caabidiin oo nin Xanafi ah ayagu wuxuu ka keenay kitaabka Raddulmuxtaal, kitaabka loo yaqaana safxada 349 baa wuxuu yidhi, wa fi lmultaqa waxaa ku sugan kitaabka la yidhi can الnabiy sal ly slam annahu kariha rafca sawti cinda qira'ati alqur'aani waljanaazati wazaxfi waltadkiir, in nebigu sala allah alay slam uu nacay, uu diiday in codka kor loo qaado markii qur'aanka la akrinaayo. Axaadiis ku soo aroortay macruuf waa la yaqaan. Janaazadu maxaa la yidhahaa Ibn Salaax. Markaasu wuxuu yidhi, alsamaacu cala suurati almachuudati munkarun wadalaalatun wa huwa min afcaali aljahalati waashayaadiin. Waa munkar, waa baadinimo, dadka juhalada iyo shayaadiinta afcaashooda iyo waxyaalahay sameeyeen wey. Waman zacama ana dalika qurbatun, qofkii sheegta arrintaana waa alla u dhowaasho, faqad kadaba waftara cala Allah, waa been sheegay, Ilaahay buu ku been abuurtay. Waman qaala, ninkii yidhi annahu yaziidu fi dawqi fahuwa jaahilun aw shaydaanun. Markaasu wuxuu yidhi, waman nasaba asamaaca ilaa rasuuli illahi sal alla ly slam, waxaa samaaca lagu sheegay qofkii rasuulku u nisbeeyo oo yidhaha rasuulkaabaa sameey ama uu ka sugnaaday, yu'addabu, waa la edbinaa buu yidhi, adaban shadiidan, si adag baa loo edbinaya.
Wayadkhulu, wuxuuna galaya, fii zumrati alkaadibiina calayhi sala allahu calayh wasalam, wuxuuna kooxda Ilaahay ku been abuuratay ayuuna gelaya qofka jamaacada. Waman kadaba calayhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkii uu macna u keenay. Markaas wuxuu yidhi: walaysa hada dariiqatu awliyaa'i illaahi, Ilaahay owliyadiisa waddadooda taa ma aha, wa xisbihi, Ilaahay xisbigiisa waddadooda taa ma aha, wa atbaaci rasuuli illahi sala allah alay slam, nebigu macnaha kuwii raacsanay waddadooda sidaa ma aha, bal hiya dariiqatu ahli llahwi, dadka iska ciyaara waddadooda wey, wallacibi waalbaatili. Wayunkaru calaa hada, arrinkaana waa la inkiri, bilisaani carabkaa lagu inkiri, walyaddi gacantaa lagu inkiri, waalqalbi gacantaa, macnaha carabka, macnaha qalbigana waa lagu inkiraa buuri. War inta aan eednay oo noolole khawaarij baad tihiin, murtadiin baad tihiin, qaarkiin hooyadiinba lama garanayo, ganac baad aheedeen, waxa noolole waa intaan. Culimmadii ashaacirada waxayna dhahday ka diga, waxaan waa ka digni, maxaa hadlayn waay. Subki Damiiri waa sharaxa minhaajka wuxuu ka soo naqliyey inuu gaarkood uu yidhi islaamka shaqo kuma leh. Wadaadadii ay suufiyada ku dhaaranayeen oo ugu waaweynaay oo madaxa laga shuminaya intay noolaayeen, hadda markay dhinteenna qabrigoodu waaba lala'imooga lasoo faagan lahaa, ayuuba Subki wuxuu yidhi waaba gaalo, muslimiinba maaha. Wuxuu yidhi: wa min haaulaa'i alsuufiyati, suufiyada waxaa ka mid eh almuta'akhiriina ee dembeey weliba, kabni Carabi, kabni Carabi wa ibnu Sabciin, magacyo buu tiri. Marka Ibnu Carabi waaba ninka dhan oo suufiyadu ku dhaartaan buway. Subki wuxuu leeyahay: fa haaulaa'i dullaalun juhaalun khaarijuuna can dariiqi alislaam fadlan can alculamaa. Wuxuu leeyahay waa baadi kuwa, waa juhala, khaarijuuna can dariiqi alislaam, islaamka waddadiisana ka baxa, wax kala albaabka kama baxaysid. Eraygaan af Soomaaliya iigu fasir aniga bas. Carar waa kaa ha ka soo jawaabeen bentood. Meelaha in la orordo, gurbaanta la garaaco, ilmaha iyo dumarka la kiciyo, waxaas maogta maaha dariiqo cilmi maaha, mana culimadu kuma mashquulaan waxaas. War akhadat minhu lqamla ka soo jawaab, af Soomaaliya ku fasir adiga. Way sheekha muxuu eeday marka intii wadaadadii carbeed ay dhaheen in ka sii sahlan oo ka sahlan buu sheekha sheegay bas. Wadaadada carbeed siday ugu tagtaagsadeen xadiidka, wuxuu Beejuuri uu ku fasiriyey iyo wuxuu ku fasiriyey Ibn Xajar Casqalaani iyo keyrkii, haddaad Sheekh Umal ku fasiri lahay adduunyada dhan waaba istaagleed. Laakiin waxaa la yidhi ilmaha waxay dhaheen, la dhihi jiray, hooyo kan weyn anaa iska celinaya, kan yara iga celi. Wax la yidha ma maqasheen? Kuwaan carbeed ma ahee, ninkaanaan maagannahay. Waxaa kaloo Soomaalidu dhaheen mahmaah wanaagsanna ma ahay, laakiin meelaha qaarkood waa la iskugu mahmaahaye, ha la iska dulqaato. Ninkii maxaa la yidhi xaaskaada u jeedo, maxaa la yidhi gabadhaada laguma karo. Wadaad la yidhaha Sheekh Umal bay maagan yihiine xadiid iyo tafsiir uma socdaan. Warka intaas waaye khulaasadiis. Wadaadkaanaa ka soo booday ciyaalka, waxay dhaheen xaafaddu hebel baa naga soo booday, maqashadii. Wadaadkan baa afka u dhigtay, wadaadkan baa waxaa weeye waxay u arkeen inuu ka aqoon badan yahay, waxay arkeen intuu nool yahay inaysan waxba badan qabsan karin. Marka waxaa gashay wadaadkan seed un u suurad xumaysaan bes. Qaarkood hataa haddaad gashaan Facebookyado, intay sheekha macnaha ay kale macnaha sawirradiisa kala jijiideen iyo qaabkaas u sameeyeen, mar dumar bay saareen, mar doofaarray saareen, mar waxay saareen eeyay saareen. Kullu daalika ha laga cararo le waa alle cilmi ay ku dhacaan way waayeen mogta, mana ka soo jawaabi karaan wuxuu sheekha ka codsadoo dhan, waxba kama jawaabi karaan. Okay, marka waxaa weeyaan qadiyadda waxaa weeyaan ninkaana kanaan af Soomaali horta adiga intii carab sheegtay af Soomaali horta maxaad ugu sheegtay? Ya ushii wey ushii heblaay ahayd horta maxaa liigugu dhuftay? Ninkiina maqash hore haddii iska raalli ha oo joogaali ushii horta maxaa liigugu dhuftay? Wadaadkan horta xadiidka af Soomaali muxuu ugu fasiriyay taagiyihiin bas, wax kale meesha ma yeelaan. Hadday tahay ha ka soo jawaabeen oo kuwaas nuquusha culimmadoo dhan 20 nin baa meel ku aruuri. Markuu sidaan u fiiri, wallaahi kanaaba ka daran sheego wadaadku wuxuu yidhi, albaabku ka baxay. Waxaan ku yidhi waxaad ku haysat intaas waay.
Waxa markaad maqasho dib baa loo noqdaa. Bal kutubta qaarkood waxaa ku taallo inuu nebigu maba dhihinba sheekh umar hataa taas, inuu nebigu sala Allah injir qabay laakiin aysan dhibi jirin baa ku qoran. Ma dhibi jirin bay leeyihin. Waxa dhahay waa wadaaddo weliba oo ashaaciro ah, maa kuwa salafiye maha. Laakiin marka cilmi aan loo soconin oo dariiqa cilmiya aan lagu wada hadlaynin, nin walba ninka kale wuu iska caacayn karaa, soo ma? Cayda nin walba waa u fududahay. Ciddii caytamaysa lama caytamayna annagu. Okay, indhihiinaan arkaayo muxaadarada waxaad rabtaa inaan jalse kale aan u sameeyo, ile 20 nin ii qorana, ninkii tobanaada hadda soo kor istaagay waay. Tacliiq yar aan sameeyo, sida ii muuqato inaan halkaa ku joojiya ay ila muuqatay. Kolley jalse kale ay noqon doontaa haddii intaa culimmada war waxaan ha ka hadleen oo ummadda ha ka badbaadiyeen. Hadday jirinna haddii annaga ha noo fasaxeen oo afkii salafiyada iyo afkii ashaacirada labadaba annagaa ku hadlayn. Soo intaa maaha dee, intaa waay garalay taqaanaa moogta. Nin ashcari haddii uu jiro waxaan ka rabnaa kutubta waa kutub ashaacira aan wax ka soo naqlinayn. Meeshaasay ku urureenoo xaggaasaa ay ku daba go'een. Intooda hore waa inqiraad baa ku dhacay. Su-aashaas way u taallaa, jawaabteedana waa ka sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala nuquul fara badan baa ii qorane. Khulaasada waxaan leeyahay almadaahib alarbaca, sida Imaamu Qurdubi hadda naqligiis aan ku sheegnay, mid mid ka mid oo ayaga ka mid oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada ina aan u soo guurinay, waxaa loo yaqaana alraqsu suufi ama xadra suufiya, waa diin suufiye, diin islaam ma aha. Waana sida culimmada ay noo sheegeen ashaaciradu waay, ma aha waxaan annagu sheegnay ma aha. Midna waa ka digaya dadka aan waxba akhrinin yayse culimmada ku xadgudbin. Wixii laguu sheegay dib u raac. Xaqiiqatan idinkoo dhanba nin kastoo suufi sheeganayo haddii waxyaalaha nuquusha aan sheegnay ee dib uu aqriyo oo dib u noqdo, xadro dambe iyo qabri dambe dul istaagi maayo. Laakiin mushkiladan haysataa waxay tahay waxa waa ku soo kornay saan yeelaynaa wax la yidhaha jira, waa ku soo kornay, awowgii aa soo ahaan jiri. Gabar baa hadda ka hor waxaan ku yidhi xijaab maad qaadatid, ayaydii.